Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta nagu xidhan halkan kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey dunida, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee diyaaradda uu saarnaa madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Malaawi iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa dowladdaasi oo lala ah, kuwaasi oo ugu dambeyn la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed. Madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Malaawi iyo dhammaan rakaabkii saarnaa diyaarad militari oo la waayey Isniintii ayaa ku dhintay shilkaasi diyaaradeed. Madaxweynaha dalka Lazarus Chakwera ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta, isaga oo xaqiijinaya geerida madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Malaawi iyo saraakiil kale oo dowladeed. Hadhaadiga burburka diyaaradda ayaa laga helay meel u dhow goob buur ah, taas oo gebi ahaanba burburtay, iyada oo aanay jirin cid ka badbaaday, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Malaawi Chakwera. Burburka diyaaradda oo uu la socday madaxweyne ku-xigeenkii dalka Malaawi ayaa la xaqiijinayaa in ay tahay mid dhab ah oo burburkeedu uu yahay mid muujinaya in ay diyaaraddaasi dhulka ku dhacday. Saulos Chilima oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Malaawi iyo sagaal qof oo kale ayaa ku duulayey duulimaad dhinaca gudaha dalka Malaawi subaxnimadii Isniintii markii diyaaradooda la waayey, gaar ahaana markii ay ka baxday khadka xidhiidhka ee raadaarka garoonka. Diyaaraddan oo ahayd mid militari ayaa ku socotay jawiga ama cimilada waddankaasi oo wakhtigaasi ahayd mid aada u culus. Askartu waxa ay baadhayeen kaymaha dhulka Chikangawa, iyaga oo isku dayayey in ay helaan burburka diyaaradda. Warbixin kooban oo uu sii daayey maanta oo Salaaso ah madaxweynaha waddanka Malaawi Chakwera waxa uu ku sheegay in taliyaha ciidamada difaaca Malaawi uu ku wargeliyey in howlgalkii baadigoobka iyo samaytabixinta lasoo gebagabeeyey kadib markii lagu guuldaraystay in diyaaraddaasi iyada oo badqabta la helo, dadkii saarnaana ay badbaadaan. Balse waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba diyaaraddaasi dhacday oo ay burburtay, dhammaan rakaabkii saarnaana ay halkaas ku naf waayeen. Mister Chakwera waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay in uu Malaawi u sheego masiibadaas foosha xun. Shacabka Malaawi waxa uu ka codsaday inay u duceeyaan dhammaanba madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiisha kale ee shilkaasi ku leeday. Intaas haddii aynu kaga nimaadno dhacdadaas shilka diyaaradeed ah ee uu ku geeriyooday madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Malaawi kadib markii diyaaraddii uu saarnaa ay la burburtay, bal hadda dhinaca kale haynu eegno macallimiin u dhashay dalka Maraykanka oo lagu tooreeyey dalka Shiinaha. Afar macallin oo jaamacad dhigayey ayaa cisbitaal la dhigay kadib markii uu qof aan la aqoonsani uu toorey la dhacay, iyaga oo macallimiintaasi ku sugnaa beer lagu nasto oo ku taalla dalka Shiinaha. Macallimiintan oo wax ka dhigayey kolleejka caanka ah ee Iowa Cornell ayaa si xun loo dhaawacay xilli ay booqanayeen beerta oo ku taalla gobolka waqooyiga ee Jilin, sida lagu yidhi war uu soo saaray kollejkaasi oo warbaahinta Shiinuhu ay baahisay. Wakiilka Iowa Adam Zabner ayaa sheegay in walaalkii David uu ka mid ahaa afarta macalin ee lagu dhaawacay falkan tooriyiinta ah. Waxa uu sheegay in kooxdan ay booqanayeen macbad markii uu weerarku ku habsaday oo nin ku hubaysan toorrey uu la dhacay midi macallimiinta Ameerikaanka ah. Xaaladda ka dhalatay macallimiinta lagu tooreeyey dalkaasi Shiinaha ee Ameerikaanka ah ayaa waxay keentay walaac, iyada oo marka horeba xidhiirka ka dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanku, gaar ahaan dhinaca ganacsiga, uu xumaa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay inay baadhitaan ku samaynayaan sida ay u dhaawacmeen macallimiintaasi Ameerikaanka ahaa ee ku sugnaa waddanka Shiinuhu. Haddii aynu haddaba qodobkaasi isagana intaasi kaga gudubno, bal hadda aynu eegno wararkii ugu dambeeyey iskudayga Maraykanku uu doonayo in lagula heshiiyo Xamaas si loo soo afjaro dhibaatada ka taagan Marinka Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa shalay ka soo degay caasimadda Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo uu ka bilaabay socdaal noqonaya lugtiisii sideedaad oo uu ku marayo gobolka si uu ugala hadlo dadaalada xabad joojinta ee Marinka Gaza iyo in la horumariyo soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee ku saabsan xasiloonida gobolka. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku kadib wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi, Mr Blinken wuxuu ugu baaqay dowladaha Carabtu in ay ku cadaadiyaan Xamaas in ay aqbasho hindisaha xabad joojinta ee Gaza, isaga oo xusay inta badan Israa'iil iyo Falastiiniyiintuba in ay doonayaan xaalad nabad ah in lagu soo dabaalo geyigaasi. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa yidhi Xamaas waa kooxda keliya ee carqaladanaysa xabad joojinta, isaga oo intaa ku daray in ay aada muhiim u tahay in laga shaqeeyo qorshe qeexaya maalinta kama dambaysta ah ee la joojinaya dagaalka Gaza. Hadalkaasi wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waxaa ka daba yimid hadal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Falastiiniyiinta ee deegaanka Gaza ee ay Xamaas maamulaan, iyaga oo sheegay in aanay waxba ka jirin in iyagu caqabad ku yihiin nabad ka aslaaxda geyigaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa warbaahinta u sheegay in uu ku kalsoon yahay in xaalad nabadgelyo ah lagu soo dabaali doono Deegaanka Gaza, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Masaarida intii uu socday wadahadalkii dhex maray Blinken iyo Cabdulfataax Xasiisi. Muhiimadda ay leedahay, ayuu sheegay madaxweynaha Masaaridu, dadaalada caalamiga ah ee looga gol leeyahay in meesha lagaga saaro caqabadaha hortaagan gaadhsiinta gargaarka bini'aadamnimo ee marinka Gaza. Warbaahinta ayaa horey u sheegtay in Blinken uu kala hadli doono inta uu ku guda jiro socdaalkiisa gobolka madaxweyne Siisi xal u helidda in dib loo furo marinka Rafax ee u dhexeeya Masar iyo Gaza, kaasoo xidhan muddo bil ah. Ciidamada Israa'iil ayaa la wareegay gacan ku haynta dhanka Falastiiniyiinta, iyagoo oo ku eedeeyey Masar inay mas-uul ka tahay xidhitaanka marinkaas. Masar ayaa ku jawaabtay in darawallada gawaadhida xamuulka ah ee sida gargaarka bini'aadamnimo ee marinka Gaza aanay dareemayn ammaan marka ay ka gudbayaan isbaarooyinka Yuhuudda. Blinken ayaa ka tegey Qaahira isaga oo kusii jeeda Israa'iil, oo uu maanta gelinkeedii hore mas-uuliyiinta Yuhuudda wadahadal kula yeeshay, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Booqashada xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale la sheegayaa in uu safar ku tegi doono magaalada Dowxa iyo weliba waddanka Jordan, wuxuuna kala hadli doonaa hogaamiyaasha Carabta sidii dadaal loogu geli lahaa soo afjarista colaadda culus ee lagu riiqday ee ka taagan deegaanka Gaza, iyo in kor loo qaado lidna isbarbar taago dadaalada lagu doonayo in heshiis lagaga gaadho sii deynta lahaystayaasha Yuhuudda ee Gaza, iyo in la bilaabo wadaxaajood bani aadamnimo oo u gogol xaadhaya una ogolaan doona in gargaar dheeraad ah la gaadhsiiyo marinka Gaza si dadka rayidka ah halkaasi looga gaadhsiiyo. Maraykanka ayaa sii kordhinaya cadaadiska uu ku doonayo in uu ku riixo labada dhinac xabad joojin ka dhacda marinka Gaza, halkaasoo ay weli duqayntu ka socoto, iyada oo Washington ay golaha ammaanka ka codsatay in loo codeeyo qaraar qabyo ah oo Israa'iil iyo Xamaas ugu baaqaya in ay xabad joojin sameeyaan, taasi oo islamarkiiba shalay gelinkeedii dambe golaha ammaanku uu soo saaray qaraar rasmi ah oo ugu codeeyey hindisaha Maraykanku soo jeediyey. Sida laga soo xogtay nuqulka saddexaad ee qaraarka qabyada ah ee ay aragtay wakaaladda AFP, soo jeedintu waxay qeexaysaa marxaladda koowaad: xabad joojin deg deg ah oo dhammaystiran, sii deynta lahaystayaasha iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee goobaha dadku ku badan yihiin ee Gaza, gaadhsiinta gargaarka bini'aadamnimo dadka u baahan. Iyada oo Xamaas aanay weli jawaab rasmi ah ka bixin soo jeedinta Maraykanka, hogaamiyaha caanka ee Xamaas Saami Abulzuhri ayaa ugu baaqay Maraykanka inuu cadaadis ku saaro Israa'iil si loo joojiyo dagaalka Gaza iyo duqaymaha aan xadka lahayn ee Israa'iil ku hayso dhulka reer Falastiin. Waxa uu sheegay Saami Abuzuhri oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters sida tan: "Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Maraykanka inay cadaadis saaraan Israa'iil si loo joojiyo dagaalka Gaza, iyo in dhaqdhaqaaqa Xamaas uu diyaar u yahay in uu si wanaagsan ula macaamilo hindise kasta oo u horseedaya soo afjaridda dagaalka." Dhowaan ayay ahayd haddaba markii wargeyska Wall Street Journal uu baahiyey warbixin uu ku sheegay in dalalka Qatar iyo Masar ay dhowaan ku wargeliyeen hogaamiyaasha Xamaas in laga bilaabo in ay la kulmi doonaan hadda wixii ka dambeeya suurtagalnimada ah handadaad iyo xadhig iyo hantidooda oo la xayiro haddii ay Xamaas tanaasulaad ka muujin weydo xabad joojin laga gaadho geygaasi Gaza. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Gaza ee xukuumadda Xamaas ayaa waxa uu sheegay in ay Qatar iyo Masaaridaba gaadhsiiyeen mowqifkooga rasmiga ah ee ku aadan xaaladaha ugu dambeeyey iyo xasuuqa Yuhuuddu ka geysanayso deegaanka Gaza.